Aan ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa iska badbaadiyey qorshe la doonayay in looga soo xiro magaalada Baydhabo kadib taageeradii uu maamulkiisu u muujiyey cadowga Itoobiya. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa heshay xogo ku saabsan dhacdo xasaasi ah oo ka dhex dhacday socdaalkii ay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe ay ku tageen Arbacadii aynu kasoo gudubnay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhacdadani ayaana bannaanka soo dhigtay heerka kala shakiga ee labada dhinac kadib markii hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ka war helay qorshe ay diyaarinaysa madaxtooyada Soomaaliya oo lagu soo xirayo isaga kadib taageeradii uu u muujiyey Itoobiya oo xilligani raadinaysa inay boobto qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo wehliye taliyaha nabad sugiddu ay ku tageen magaalada Baydhabo waxa uu ku soo beegmay iyadoo haatan xiriirka dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed uu xumaaday kadib markii deegaanada maamulkaasi laga taageeray ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka. Labada dhinac ayaana hadalla duurxul ah oo xanaf leh isku mariyey warbaahinta, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay aad kaga carootay in maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya uu sidaasi u taageeray Itoobiya laguna qabto dibadbaxyo lagu soo dhaweynayo ciidamada cadowga, dhinaca kalena looga soo horjeedo heshiisyada ka dhanka ah Addis Ababa ee ay gashay dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay iskaashiga Masar. Xiriirka xumaaday ee labada dhinac waxaa caddayn u ah heerka ay gaartay is-aaminaad la'aanta, taasoo si rasmiyaha bannaanka ugu soo baxday markii wafdiga Xamse Cabdi Barre ay ka degeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo. Wararka ay heshay warbaahinta madaxa bannaan waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka war helay qorshaha ay dowladdu ku doonayso in la soo xiro hoggaanka maamulkiisa, waxaana uu shuruud adag uga dhigay in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya socdaalka uu ku tegayo magaalada Baydhabo uusan iska soo hormarin ciidamo dheeraada, taasoo horay u dhici jirtay mar waliba. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa u sheegay in maamulkiisu uusan ogolaan doonin socdaalka ra'iisul wasaaraha haddii ciidamo ay iska soo hormariyaan amaba ay soo saadhaan diyaaradda ay la socdaan, waxaana uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu mas-uul ka yahay amniga ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha wafdiga ee la socda. Go'aankani waxa uu yimid kadib tuhun xooggan oo ku dhashay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kaasoo ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya ay soo xirayso hoggaanka maamulkaasi kadib taageerada Itoobiya, taasoo keentay inuu difaac adag galo hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxyaabaha shakiga kusii xoojiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa waxaa ka mid ahaa in wafdiga ra'iisul wasaaraha uu qeyb ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Sambaloolshe, kaasoo wafdiga ku wehlinayay socdaalka. Go'aankaas markii uu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wararku waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay dhankeeda shuruud kale hordhigtay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, taasoo ahayd inaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonka Shaati Gaduud aysan iyaguna ka soo muuqan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo horay u dhici jirtay mar waliba oo madaxdu ay ka degayaan ayriboorka Baydhabo, maadaama amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Lafta Gareen ayaana dhankiisa aqbalay midaasi, waxaana sugayay amniga garoonka ciidanka nabadgelyada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, wadahadaladii siyaasadeed ee Xamse iyo Lafta Gareen ayaa waxaa soo ifbaxday in ay isku fahmeen in xaaladda la dejiyo islamarkaana wax go'aamo ah aysan labada dhinaca si rasmiyaha u kala qaadanin. Xamse iyo Lafta Gareen ayaa isku kaliyeystay shirka, iyadoo meesha laga saaray Sambaloolshe iyo habdhowraha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ka socday dhanka guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa soo gudbiyey cabashadiisa oo ay ka mid ahayd in ballamo hore looga baxay iyo inaan lagala tashan go'aamada masiiriga ah oo quseeya amniga deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo Xamse Cabdibarre uu u sheegay in fariintiisa uu qaadayo dibna ugu celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu diray isaga magaalada Baydhabo, dibna uu ugu celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkani ayaa waxay muujinayaan in kaalinta Xamse ee xalinta khilaafka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ay tahay fariin qaadid, balse go'aanka kama dambaysta uu yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Dhinaca kale, wararku waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay beddeshay qorshaheedii ka dhanka ahaa xarigga Lafta Gareen markii uu hordhigay shuruudda ahayd inaysan ciidamo iska soo hormarin mas'uuliyiinta dowladda oo iyagoo keligood ah ay ka soo degaan Baydhabo. Maxkamad ku taalaha dalka Kenya ayaa xanibtay koontooyinka bangi ee safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi, ka gadaal markii lagu helay safaaradda dacwad ay ku soo oogeen ganacsato Soomaaliya. Shirkad ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa dacweysay kana guulaysatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, balse warbaahintu waxay ogaatay arrimo la yaab leh oo la xidhiidha kiiska lagu helay safaaradda. Shirikadda dacweysay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi waxay sheegtay inay dayactir ku samaysay xafiiska safaaradda intii uu joogay safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Maxamuud Tarsan, iyada oo ku sheegatay qaan lacageed oo gaaraysa 25 milyan oo shilinka Kenya, una dhigata 193,000 oo dollar oo ah lacagta Maraykanka. Maxkamadda ayaa safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku xukuntay inay bixiso lacagtaas, halka safaaraddu ay weli ku doodayso in la bixiyey lacagta lagu dhisay dhulka ay safaaraddu ka degan tahay magaalada Nairobi iyo lacagihii dayactirka. Maxkamadani ku taalla magaalada Nairobi ayaa sidoo kale xanibaado saartay koontooyinka bangi ee safaaradda Soomaaliya kadib markii lagu helay lacagahaasi ay weli diidan tahay safaaraddu in lagu leeyahay. Warbaahinta ayaa se heshay xogta dhinacyo kale oo ku lug yeeshay kiiskani, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in dayactirka lagu sameeyey guri uu magaalada Nairobi ku leeyahay safiirkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, balse dusha laga saaray safaaradda. Sanadkii 2022-dii ayaa lacagtani lagu soo dallacay safaaradda, maadaama uu xilligaasi safiir ka ahaa Tarsan, wuxuuna ku guulaystay in deyntaasi uu uga tago halkeeda. Qolada iska leh shirikadda dhismaha fulisay ayaa ku adkaysatay inay lacagtaasi iyagu ku leeyihiin safaaradda. Kiiskani ayaa cagaha la galay safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo lagu magacaabo Fatxudiin Cali, kaasi oo la sheegay inuu wax ku leeyahay shirikadda dacweysay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, kuna sheegatay lacag dhan 25 milyan oo ah shilinka Kenya, kuna dhow 200,000 oo dollarka Maraykanka. Tani waxay noqotay arrin la yaab leh in safiir Soomaaliyeed Fatxudiin Cali oo dowladda Soomaaliya u magacowday safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga uu ku lug yeesho dacwad ka dhanaha dowladdiisa, iyadoo haddii ay sidaa wax u jiraan ay sax tahay oo uu dowladda soo mari karay. Safaaradda ayaa ku adkaysatay in lacagtaasi aan lagu lahayn, maadaama la hayo caddaymaha in dowladda Soomaaliya ay bixisay qarashkii lagu dhisay safaaradda.
Iyo kii lagu dayactiray, sida ay ilo muhiim ah u xaqiijiyeen warbaahinta. Aan ku siqa wararka ee xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay gole ay ku midaysan yihiin oo ka shaqaynaya midnimada iyo difaaca dalka, doorasho waqtigeeda ku dhacda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Xildhibaanada ku midoobay golahaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa xusay qodobada ay ka shaqayn doonaan oo gaaraya 14 qodob. Ka shaqaynta doorasho waqtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu yahay ayaa lagu yiri qodob ka mid a war-saxaafadeedka oo xildhibaanadu ay si gaar ah hoosta uga xariiqeen. Waxay sheegeen in dalku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo adag, iyaga oo hogaaminta dowladda ku tilmaamay mid guracan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo toosin lahaa waxyaabaha qaldan si wadada saxda ah loogu soo celiyo hogaanka dowladda federaalka. Waxaan dhisnay golo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal oo u istaagay.